Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya aanu kula yeelanay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, ahlan wasahlan.
Adoo mahadsan waqtigaaga qaaliga aadna siisay, waxaan jeclaan lahaa bal hadda waxaa meeshan ka socda kulan ay isugu yimaadeen ama seminar u socday xubnaha baarlamanka qaar ka tirsan. Muxuu yahay kulankan, seminaarkan iyo tababarkan qaabka uu ku socday hadda, mase kii idinkugu horreysaa?
Waa laba kulan howleed ayaa halkan ka socda oo xildhibaanada siiba waxa weeyaan xubnaha guddiyada baarlamaanka ee ay dhowaan la doortay, maadaama markii ugu dambeysay oo kalfadhiga koowaad la xirayay ay ansixeen sameynta guddiyada, waxaa lagama maarmaan noqotay in dadka hogaamin doona oo ay baarlamaanka u doorteen in ay noqdaan matoorkii ama injinkii shaqaysiin lahaa baarlamaanka. Waxaa lagama maarmaan ah in laba arrimoodba ay si fiican uga baaraan degaan. Tan koowaad waxa weeyaan xeer hoosaadka uu ku shaqaynayo baarlamaanka ayaa ay ansixiyeen markii kalfadhigii koowaad lagu ansixiyey. Marka lagama maarmaan waaye in guddoomiye kasta ee guddi iyo ku-xigeenka iyo xogxeynta ay noqdaan dadka ugu horeeya oo aada iyo aada u yaqaana nuxurka iyo habka loogu shaqaynayo iyo fulinta lagu sameynayo xeer hoosaadkaasi, kaasoo ah xeerka lagu kala dambeeyo oo hawshana lagu socodsiiyo oo dadkana kala haga, xildhibaanada kala haga, oo dhinac hadday noqoto markay sharci dejin sameynayaan, markay kuurgalid u sameynayaan howlaha xukuumadda, markii ayaga dhexdooda ay marata hindisiyaal sharci ay dejinayaan ama ay fiirinayaan. Dhammaan waxaa loo baahan in xeer hoosaadkaasi ay ku socdaan. Isla markii haddana waxaa uu xeer hoosaadkaasi ilaalinaya asluubta xildhibaanka uu u hadlayo iyo xiriirka guddoonka iyo xildhibaanada ay leeyihiin iyo arrimaha howlahaas ay u kala socdaan. Marka waxaa jirta oraah caalami ah oo xikmad ku fadhida ayaa waxay tiraahdaa qofkii xeerka yaqaana ayaa arrimaha xeerin kara. Marka haddii xeerkii adiga aad dejisay aadan garanayn oodan ixtiraamayn, arrimihii qaranka ma xeerin karto. Marka ahamiyadda taasay ahayd. Iyagana waxaa laga rabaa marka guddoomiye kasta iyo ku-xigeenka iyo xogheynta in arrimaha kan ay hadda maanta fulintiisa ay tamriin ku sameynayaan, in ay guddi walba haddana gooni Xamar isugu arkaan, ay u fadhiistaan, ay isu tabiyaan. Taasi waa hal kulan howleed oo socda ay wadaan. Kooxda kalena iyadana oo guddoomiyaasha keliya ku saabsan, waxaa dhowaan aanu sameynay ajendada oo lagu shaqeynayo baarlamaanka sanadka oo dhan, yani kalfadhiga labaad iyo qorshe howleedka uu ku howlgalayo sanadka 2013.
qorshe howleedka baarlamaanka,
Marka waxaa ugu muhiimsan oo bisha koowaad shaqadeena ay noqonaysaa in la ogaado xaaladda qaranka uu ku sugan yahay, raqam waaxid, oo madaxweynaha hor iman doona baarlamaanka arrintaasi ka jeedin doona. Ta labaad loo baahanya waxa weeyaan in ajendo oo sharci dejin ah ay aanu yeelanno, taasoo ay ka mid tahay waxaa baarlamaanka hor iman doona ra-iisul wasaaraha oo soo bandhigayo barnaamijka xukuumaddiisa, isagoo si toosa uga hadli doona haddii la yidhaahdo arrimaha qaranka ee horetebinta leh, priority-ga leh, in la mudnaanta koowaad la siinayo in la tabiyo ha ahaadaan Yani arrimihii siyaasa, arrimaha marata qaranka oo ay ka mid tahay siyaasadda, ay ka mid tahay dhaqaalaha, bulshada, amniga, security-ga, adiga waxaas oo dhan marata inuu kala qeexo loo baahan yahay.
si u kala muhiimsan yihiin.
Iyo barnaamij kale oo ajendada oo sharci dejinta ku saabsan, waa maxay shuruucda horetebinta u leh in qaranka si deg deg ah loogu dejiyo oo baarlamaanka la horkeeni doono ama xukuumadda ay damacsan tahay inay horkeento baarlamaanka ansixinta ay uga baahan tahay. Taas waa qodobka labaad aan ka sugayno. Iyo waa maxay hay-adaha qaranka oo sida deg deg ah loo baahanyay inuu horitabin la siiyo iyagana xilliga hadda lagu jiro, si martaa maadaama muddada baarlamaanka la siiyey uu yahay 4 sano oo nus sanaba ay baxday, 3 sano iyo bar unbaa hadhay.
xilligan
Marka sideedda kal fadhi uu yeelanayo muddadan 4ta sano, yaa kii labaadaan ku jirnaa, lix unbaa hartay. Marka saas daraaddeed waxaa loo baahanyay inaan waqtiyeyno mar walba maxaana laga sugayaa bishaan hadday dhammaato, maxaan rabnaa inaan gaarno, sidee baan u gaaraynaa, arrimahaas oo dhan qorshahoodii inay dejiyaan. Marka taa iyagana kooxda labaad oo kulan howleedka wada waxay ku mashquulsan yihiin arrimaha ajendada iyo shintiriska ama kalandaarka Oo baarlamaanka uu leeyahay habka ay ugu wanaagsan ama habka ugu habboon oo xildhibaanada ay u fulin karaan inay hadda ka sii fekeraan inta uusan furmin shirka kalfadhiga labaad.
Goormuuna furmaa kalfadhiga labaad?
Kalfadhiga haddii la yidhaahdo waxaan ku tala jirnaa bisha 2deeda Maarso, bishan soo socoto, bisha saddexaad 2deeda inuu furmaan jecelnahay. Wuxuuna soconayaa ilaa 4 bilood oo shaqo ah ayaanu gelaynaa. Kabacdin sida caadiga ah haddana 2 bilood ayaanu aadaynaa deegaanadii doorashada ama deegaanada oo xildhibaan walba meesha uu ka soo jeedo inuu u noqdo si dhibaatooyinkeeda iyo wixii barnaamij horumarin ah loo sameyn karo ay ka soo warbixiyaan.
Ay u baahan yihiin deegaankaas. Waa gartay. Inkastoo muddo yaroo kooban ay tahay intaad xilkan hayso, maxaad is leedahay wax cadoo muuqdo intaasoo tallaabaan samaynay?
Madaam, waxaa weeyaan baarlamaan kasta markii oo ugu horeysa uu fadhiisto, waxaa lagama maarmaan ah horta inuu asaga isdhiso, hay'adihiisa uu samaysto. Taasaan aada ugu mashquulsaneen. Guddiyadii hadda waa noo samaysmeen. 15 guddi ayaa uu samaysmay, 14 guddi oo guddiyaal oo mawduuci ah iyo hal guddi oo la yidhaahdo guddiga joogtada, kaasoo ka koobma guddoonka iyo guddoomiyeyaasha iyo habdhowrayaasha ayuu ka samaysmaa. Waa meeshii ay shaqooyinka dhan ay lagu kala hagayay ayaa marka guddiga joogtada la. 15-ka guddi waa noo samaysmeen, alxamdulilah. Xeer hoosaadkii waa noo samaysmay, waa mahad Ilaahay. Ajendadii hal sano aan qaban lahaynna waanu dejinay. Taana waxay ahayd howl muuqato oo aan isugu diyaarinaynay. Marka hadda waxaa kaloo qabsoomay oo baarlamaan cusub laga doonayo ay tahay in uu dhiso laanta fulinta. Laanta fulinta oo ay u horeyso madaxweyne inuu doorto si maarata qaranka uu u yeesho madax. Waxaa xigta marka dambe inuu xukuumaddii ama laantii fulinta uu dhiso. Xukuumadda waa adimihii baarlamaanka. Baarlamaanka afkaartii iyo ansixintii arrimihii qaranka ayuu ka fekeraa inuu hagaajiyo ama ansixiyo oo wixii la fulin lahaa uu qorshaheeda dejiyo. Xukuumaddana waxaa laga rabaa inay fuliso. Saa daraaddeed waa jir, maskax iyo adimo ay kala yihiin. Waa laba awood oo u baahan mar walba inay wada shaqeeyaan oo isbuuxiyaan. Mana aha inay tartamaan, mana aha inay maaragta isku xadgudbaan, laakiin waa inay isdheelitiraan, isgarab socdaan si dalka loogu dhaqaajiyo, looga dhaqaajiyo xaaladda uu ku jiro, laga bixiyo, loo bixiyo mid samata bixin ah.
Maxay tahay, guddoomiye, ujeedada horta socdaalkaaga magaalada Nairobi ama socdaalka aad ku tagtay Etoobiya? Maxaa u sal ahaa? Maxaad kala hadashay dowladda Etoobiya markaad la kulantay?
Socdaalkayga Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya waxay ahayd martiqaad uu ii fidiyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Itoobiya ayaa i martiqaaday in muddo 6 maalmood ah aan booqasho ku tago dalka Itoobiya. Ujeeddaduna ay ahayd maadaama laba dal oo daris ah aanu nahay, dano badan naga dhexeeyaan, arrimo badan oo lagama maarmaan naga dhexeeyaan. Su'aalaha aan isweydiinay waxay ahayd maxaa labada baarlamaan wada shaqeyn ay sameyn karaan oo yacni ay danaha qaranka labada qaran ay ku fulin karaan iyo danaha ama umuuraha saameeya gobolka aan deganahay oo Geeska Afrika oo dhan. Marka taa waxaan ku heshinay in labada baarlamaan ay yeeshaan heshiis wada shaqeyn, isdhaafsi khibrad iyo afkaar, tababaro oo dee shaqaalaheena howlwadeennada baarlamaanka labada baarlamaanba ay isu tegi karaan, iyo labada guddoon oo had walba ka shaqeeya sidii maaragta ha noqoto xagga siyaasadda, nabadgelyada ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, arrimo bulshadeed iyo dhaqan, waxyaabo badan aan wadaagna ayaa jira. Yaan loo daymo la'aanin, waayo waxaa ku nool ilaa magaciisii 7,000, 7 milyan dad gaaraya oo Soomaali ayaa ka mid ah oo dowlad goboleed samaystay oo haddana annaka xuduud ahaan maanta ina soo xiga. Marka tan dowladda dhexe ee federaalka ah waxaanu ka hadalnay waxay ahayd arrimahaasi interparliamentary, yacni iskaashiga labada baarlamaan iyo shacbi iyo shacbi maxay qabsan karaan. Arrimahaas ayaa noo socda. Dhowaan haddii la yidhaahdo waxaan ku marti qaadi doonaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka inuu noogu yimaado booqasho Xamar, sida hadda aniga oo igu marti qaaday oo kale. Arrimo aad u wanaagsan ayaan fiiro u yeelanay, iyo waxaa ugu muhiimsan afkaartii hore oo iscadaaweysiga ahaa in meesha la kala qabay in laga bixiyo, waayo nabadgelyada Soomaaliya inay nabadgelyo ka sugnaato ay ka jirto ayay ku xiran tahay ammaanka Itoobiya.
La kala qabay.
Itoobiya ammaan haysatana ayaa ay ku xiran tahay ammaanka Soomaaliya. Marka taa conceptigaas ama fikraddaas inaan isla fahamno Kabacdina labada barlamaan si ay uga shaqeyn karaan, ay uga wada shaqeyn karaan fahmadaas iyo isfahamkaas iyo nabadgelyo raadiskaas iyo amaan raadiskaas iyo wax wada qabsiga inaan maaragtaa ku kulanno waa arrin lagama maarmaana oo aan isniri in laga sameeyo. Waxaa intaa xigtay inaan booqasho ku tagnay dowlad deegaaneedka ee Soomaalida, dowlad deegaaneedka Soomaaliya ee ka tirsan federaalka dalka Ethiopia, oo aan aad u jeclaysanay dad madax oo dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, aad ugu danaynaya dalkooda ayaan meesha ku soo arkay.
Dowlad deegaanka Itoobiya
Fadhiyo gaar ayaan la yeelanay laanta fulinta ee dowlad deegaaneedda iyo baarlamaanka deegaanka labadaba. Waxaa kaloo aan aad maaragtaa ugu riyaaqay heerka waxbarashada iyo mashaariicda horumarinta ay ka fulinayaan gobolkooda. Waxaan aad ugu riyaaqay habka waxbarashadii dhalinyarada. Jaamacadda Jigjiga waxaa dhigatay ilaa 15,000 arday ayaa meesha dhigata oo badan, Soomaali badanna ay ku jirto. Ardada Soomaaliyeed gooni ahaan baan ardada guud ahaan waan la kulannay, laakiin ardada gaar Soomaalida gaar ahaan ayaan u aragnay oo ayagoo aad iyo aad yacni qiiro wadaninimo, dal jeceyl iyo dhisid dowlad bay aad aad bay ugu jirtaa taa.
ay ku jirto
Waana arrin aan marta aad ii saamaysay iguna dhiirigelinayso dhalinyarada maarata in loo diyaariyo fursado ay nagala wareegi karaan hoggaanka dalka mustaqbalka dhow.
mustaqbalka dhow.
Yani dhalinyaro waxaan arkay qalbi nadiif ah wata, qalbigooda iyo laabtooda weli ay ku nooshahay Soomaalinimo, midnimo, dalnimo, dowladnimo ay ku nooshahay oo ayagu baahan yihiin ay wax u barano hayaan. Runtii baarlamaankana waan kala hadlay, guddoomiyaasha waan kala hadlay, baarlamaankana waan kala hadli doonaa in aan maarata fursadda ay dadkaasi, yani dhalinyaradeenna wax baratay oo toosan, siday ula wareegi lahayn xukunka inaan ka shaqeyno muddada 4ta sano ayaa ballan ah haddii aan yidhaahdo.
Kenya maxaa kulan oo ka gashay intaad joogtay?
Kenya waxaa waa soo marid unba iga ahayd transit, laakiin maadaama xildhibaanada ay kulan howleedkan ay meesha ku lahaayeen ay ku leeyihiin, waan yara hakade oo waxay ku mashquulsan yihiin labada arrimoodon horey u niri inay maarata ay ka gaarsiiyaan intii aan la furin kalfadhiga labaad, in maarata ay labada arrimood ka baaraan degaan saan kugu fasiray. Marka maadaama xildhibaano oo 40 meeyo gaarayo ay meesha wax ku jiraan, waxa aan u arka waajibkaygaan ka hoos mari lahaa haddaan dhaafo. Marka saa daraaddeed ayaga 2 maalmood ula joogay, shalay iyo maanta, in maarata aan kala qayb galo, aan ogaado, kormeerna ku sameeyo habka ay u socoto, haddii wax toosin loo baahan aan ka toosino. Laakiin waxaan arkay xildhibaano determined ah, ay ka go'an tahay in maarata ay culuumtaasi ay dhuuxaan si ay ugu dabaqaan howlahooda, waayo arrimaha ay ku howlan yihiin kulan howleedka waxaa waye arrimo toos ugu xiriirta habka iyo nidaamka ay u fulin lahaayeen howlaha qarameed ee ay u xilsaaran yihiin oo barlamaaniyiin ahaa.
Waa gartay. Waxaad tahay guddoomiyihii baarlamaanka, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo waayo arag in muddo ah ku dhex jira siyaasadda Soomaaliyana waa tahay. Markaad fiirisid baarlamaanka hadda adiga aad guddoomiyaha u tahay iyo xilligii idinka horreeyay baarlamaanadii ka jiray ku-meel gaarka ahaa dalka, maadaama hadda laga baxay ku-meel gaarnimadii, maxaad is leedahay waxaasoo cashar ah ayaan kuwii hore ka dhaxalnay oo annaga aan is leenahay berri ka maalin kuma soo laabanayso tallaabadii shalay iyaga ku qaldameen?
Horta xildhibaanadii hore ee naga horreeyey barlamaankii hore aniga kuma aanan jirin, laakiin mahad gaar ah weeyaan arrimaha ay fuliyeen. Waa arrimo badan bay fuliyeen. Maanta meesha aan joogno barlamaankan maanta jira ma jiraan haddii aan ayaga aan ahayn oo ku soo howlgalay. Saa daraaddeed xilligii ay ku soo shaqeynayeen xilli aad u adag buu ahaa. Wuxuu ahaa xilli dagaallo ay ka socdaan oo xabado xiimaya. Wuxuu ahaa xilli oo kumeel gaar ah oo aan aqoonsi ka haysanin caalamka, xilli oo maarata wax oo dhanba ay xiriirkooda dhan uu yahay xiriir yani wax dibadda uga yimaada mooyaane wax kale aysan qabsan karin. Marka dhibaato badan iyo duruufo gaar ah ayay ku soo shaqeeyeen. Mahad gaar waa weeyaan haddii ay soo gaarsiiyeen ayaga iyo xukuumaddii markaa jirtayba marxaladda maanta oo 20kii Agoosto 2012kii looga baxay kumeel gaarka. Waa arrin iyo abaal ay ku leeyihiin oo in loogu hayo xildhibaanadaasi mudnaan bay ku leeyihiin in lagu ammaano. Horta taasi waa mid. Arrimaha kale la tataabto waa un hadba waxay ku xiran tahay nidaamka lagu shaqeeyo. Ani waxaan aaminsanahay In nidaam iyo sharci lagu kala dambeeyo. Haddii nidaam iyo sharci lagu kala dambeeyo la raacayana, wax xumaanaya ma jirto. Isla mar ahaantaasina marta qofka xildhibaanka waxaa looga baahay inuu noqdo codka shacbiga. Codka shacbiga haddana mar uu yahay shacbigaaga dareenkiisii aad tarjumayso, aad sharci ka dhigayso, aad ilaalinayso mar walba maxay waxay tabanayaan, waa maxay wax ay higsanayaan, waa maxay arrinta. Haddaa isku mashquuliso, wax xumaanaya ma jiraayo. Waad jiri kartaa in marar qaarkood doodaha ay kulul yihiin, laakiin mar walba waxa weeyaan in xildhibaanka uu ku tababarnaado ama uu aaminsanaado wada hadalka la wada hadlaayo inuu yahay wada xaajood, wada xaajood shacbiga wada xaajoonaya inuu oo kale u yahay. Nidaamka loo xaajoonayo in loo fahmo inuu yahay wada xaajood dastuuri ah oo dimuqraati ah, aan shakhsiga shakhsiyadiisa la taabanaynin, laakiin qof ahaan qaanuuni ahaan loo address gareyn. Xataa hadduu muwaatin yahay caadi aad u yeerto baarlamaanka hortiisa uu soo istaago, Jaamac Geedi Faarax iyo Caliyow midna ma aha. Waxa weeyaan muwaatin Soomaali baa meesha loo soo istaajiyey, shakhsiyadiisa qaanuuniga ah ayaa la ixtiraamayaa. Ma aha qofkan waa dheeryahay, waa gaaban yahay iyo ma lagu mashquulo maaha.
In lagu mashquulo.
Waxqabadkiisi wax loogu yeertay, arrimaha laga rabo si dastuuri ah, nidaam ah oo ixtiraamka marna aan laga tegaynin ayaa loo baahan.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in aad samayseen balaan ama qorshe howleedka muddo hal sana aad ku shaqaynaysaan. Ma jiraan qodobo hadda muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed oo aad leedahay qodobkaas iyo qodobkaasa mudnaanta koowaad siinaynaa oo maanta shacabkii intaas dhibaatada kusoo jira wax u qabanaya?
Arrintaa iyada ah waxaan ka sugaynaa xukuumadda inay soo bandhigto, waanu ka codsanay, waxaan ka sugaynaa xukuumadda inay soo bandhigto, baarlamaanka hor keento 3da bisha Maars iyo wixii ka bilowda. Markaas ayaan la dersi doonaa keebaa muhiim ah, keebaa mudnaanta koowaad leh, keebaa labaad aan ka dhignaa, keebaa, iyadoo lagu xisaabtamayo muddada baarlamaanka uu jiraya inuu yahay 2016 inuu dhammaado. Marka waxaa laga rabaa in doorasho ay dhacdo, aan xilka ku wareejino dad oo toos dadweynaha usoo doortay. Saa daraaddeed waa lagama maarmo, yacni isla meel dhigid baa loo baahayay. Waxaa weeyaan baarlamaanka iyo xukuumadda waa inay isla meel dhigaan ajenda sharci dejin ah iyo hay-adaha loo baahan yahay iyo arrimaha loo baahan yahay horitabin in la siiyo. Waa inuu noqdaa mid oo ay ku wada heshiiyeen si hadhowdii ay ugu xisaabtamaan wixii qabsoomay, waxaan qabsoomin, waxaan qabsoomin la isweydiiyo maxay la qabsoomi waayeen, asbaabtii markaas in la daaweeyo.
Wixii qabsoomay.
Laakiin ma aha in xukuumad la iska maago un meel cidlaa, laakiin barnaamijkeeda lagula xisaabtamo.
Waa gartay. Sida dad badan ay ogyihiin ama idaacaduhuba ay ka hadlaan, horena u jirtay marka laga hadlayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in khilaaf uu ka dhexeeyo, iyadoo marar badanna dadka Soomaaliyeed ay la kulmeen, taasoo mugdi gelinaysa rajada ay markaas dowladnimada ka qabaan. Maxay tahay khilaafka labadooda u dhexeeya kula tahay? Maxaase adinka door ah ka baarlamaan ahaan idinkaga wajahan?
Arrintaa iyadaa markii horta arrintaas sida looga danqanayo inaad ogaato, waxaa lagama maarmaanaya inaad shacbiga hadalladiisa dhegaysanayso. Shacbiga Soomaalida arrimahaas waa ka daalay, waa casharada lasoo bartay. Madaxweyne iyo guddoomiye isqabta ama guddoomiye iyo ra'iisul wasaare ama ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabta, markii arrimahaasi shacbiga Soomaaliyeed wuu karaahiystay, wuu nacay, wuu neceb yahay, ma jecla inuu arko.
Wax uguba maaha.
Yani looma igman arrimahaas. Waxaa shacbiga uu dadkan u igmaday oo wakiishay inay u shaqeeyaan, howl u qabtaan dalkan, hore u kaxeeyaan oo ay horumar u sii wadaan. Waa qodob. Waa qodob labaad, isweydiintu waxay tahay haddii ay laba qofood ama labadan qofood ka soo qaad madaxweynaha iyo guddoomiyaha isqabsaday, qof baa raayay, qof baa khasaaray, inta ma aha yaa khasaaray su-aasha isweydiiya, yaa dhibaatada ay ku dhacaysaa? Ma aha guddoomiyaha baarlamaanka, ma aha baarlamaanka, ma aha xukuumadda, ma aha madaxweynaha. Dhibka iyo dhibaatada iyo khasaarada waxay ku dhacaysaa dalka iyo dadka. Marka haddii mar aad taa ka danqanayso, yani dal iyo dad khasaaradiis wax ku jira horseedkeeda inaad horseedo, ma ra'yi waa isku dhaafi karnaa, laakiin ra'yi waxa weeyaan dastuur baa noo dhexeeya, waxaa noo dhexeeya nidaam, waxaa noo dhexeeya wadahadal. Odayaal baan nahay, dad waaweynaan nahay. Ujeeddada aan u soconno oo naloo igmaday oo aakhare la isweydiin doono, shacbiga na weydiinaya, waxa weeyaan xil baan kuu dhiibtay, xilkayga ii fuli. Shacbigaa kula xisaabtamaya, aakharana Ilaah baa kula xisaabtamaya. Marka ma aha isqabqabsi, waxa ay keenaysaa khasaaro dalka iyo danta ayay wax
Markay dhacdo maxaa doorkiina ah? Ilaa adinku waxaa tihiin hay-addii sharci dejinta.
Waxa weeyaan waxay dhici Isqabqabsi waa gooni, laakiin ra'yi isku gefidaan ku ra'yi waa kala khilaafaya.
Dadkiina adinkaa wakiilka ah. Haye.
Ra'yi haddii khilaaf uu jirana, markaa baarlamaanka ayaa iska leh codka ugu dambeeya. Waa laga hadlaa, waa laga hadlaa, waa laisla meel dhigaa. Meeshii laisla meel dhigo go-aankaas ayaa fulaya.
Micnaheeda ma aha ilaa ilaa tayda ha noqoto, tira buurta la raaca.
Marka weli kamaydna hadlin?
Ma waa ka hadalnay. Waxa weeyaan in dastuurkaasi ha xumaado ha samaado la ixtiraamo, aan lagu gafin. Adiga dastuurkaad wadaa, xilkaaga wuxuu ku cad yahay dastuurka, ha u soo dhaafin.
Ninkii xadkiisa gudbo maxaa markaas tallaaba ah?
Ninkii xalkiisa gufo waxaad u taalla magaciisa dastuurka iyo sharciga ayaa waa lagu qaadaa. Warka waa dhinshu ku dhan yahay.
Waa gartay. Dowladdan waa dowlad federaal Soomaaliya, dastuurkuna waa federaal.
Nacam. Nacam.
Xilliga kumeel gaarka waa laga baxay.
Nacam.
Haddana dowladda waxaan aragnaa maamullo kumeel gaar ah in mar kasta la magacaabo deegaanada laga qabto, markaas laga saaro shabaabka.
Mhm. Mhm.
Taas mugdi ma gelinaysaa ku dhaqankii xataa dastuurkii?
Eeg, anigu ogaalkayga wax oo magacaabis ah hadda dowladdan, hadda xukuumaddan jirta ay samaysay toos ayaga ay ku magacaabeen Xamar ma jiraan. Waxaa anigu ogaalkayga uu yahay in qof alla yani deegaan kasta dadka meesha deegaanka ah ee u dhashay, odayaal dhaqameedkiisa iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaas, aqoon-yahanada, rijaaludiinka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa lagala tashanayaa. Xukuumadda annaka ogaalkayna baarlamaan waxa weeyaan in wixii dadka uu soo goosto ay sharciyeeyaan.
Sharcigaas ku ilaaliyaan si dastuurka ay samaystaan loo waafajiyo kan guud.
Ayagaa waxaa Jaamaca Geedi Faarax ama Caliyo waan dooranay iyo Xaliimo ayaan rabnaa. Markii ay ogaadaan in arrintaasi ay shacbiga ka timid, dakareetay u sameynayaan, shaqadood meeshay ku egta. Laakiin inay yidhaahdaan Khadiija idin magacaabay ama Caliyo idin soo magacaabay inay tiraahdo maya.
Way dhacda Baydhabo maamul u samayseen.
Waxaa soo magacaabay odayaashta. Qaladka oo la fahamsay waxa weeyaan odayaal dhaqameedkaa soo magacaabay, wasaaradda arrimaha gudaha way sharciyeysay wareegtana maaha.
Marka hore deegaankay ka timid miyaa gobolka Baay?
30 iyo dhowr qofood oo odayaal dhaqameedaa soo saxeexay oo yidhahdeen dadkaasaan rabnaa. Marka ayagaa soo saxeexay, wasaaradda arrimaha gudaha waxay u samaysay xeer madaxweyne, intaasay ku dhantay. Laakiin dadku waxay u qaateen in Xamar laga magacaabay. Maya.
Oo wareegto timid ay tahay.
Wareegtana ma waa xeer madaxweyne. Wareegta waxaa soo saara wasiir iyo agaasimo guudaa saara, madaxweyne wuxuu soo saaraa xeer madaxweyne. Marka way kala tahay. Xeer madaxweyne nidaamkeeda wuxuu yahay haddiiba asaga awoodiis uu leeyahay in maaragtaa mas'uulka ma aha madaxweynaha, wasiirka oo wasaaradda soo bilowda ayaa ay ka soo ugmata, ay ka soo igmata, I mean unkataa. Masalan waxaa ka soo qaadaa wasaaradda waxbarashada ayaa waxay sameynaysaa wax noocaasa. Marka wasiirka arrimaha wasiirka ayaa warbixintii iyo asbaabtii iyo dokumentigii soo diyaarinaya, asagaa saxiixaya. Wasiirka arrimaha oo ay ka socoto waxbarashada ka soo qaad ama gudaha ka soo qaad, prime ministerka u gudbinaa. Prime ministerka warqadihii yani beeskii ay ka soo dhisantay ayuu fiirinaa, ma ku lifaaqayin? Uu saxiixaya. Mas'uuliyadda marka waxaa qaadanaya waa wasiirka mas'uuliyadda koowaad. Mas'uuliyadda labaad waxaa qaadanaya ra'iisul wasaaraha. Saxiixa madaxweynaha waxaa la yidhaha promulga, fulin. Isaga marka mas'uulka ma ah waxaa weeyaan isaga marka si ay uga soo baxdo yani faafinta rasmiga ah ayuu u saxiixaa, promulga la yidhahdaa, waa fulin. Marka waxaa weeyaan wasiirkay ka bilaabanaya ayaa mas'uuliyadda koowaad leh, mas'uuliyadda labaad prime ministerka waaye, madaxweynaha marka dambe ayaa fulinta sameynaya si ay u soo baxdo u sharciyowdo ayuu u saxiixayaa oo keliya. Marka maxaa madaxweyne maxaa waaye mas'uuliyadda lagu qabsan karo? Waa laba arrin bes. Khiyaamo qaran hadduu sameeyo, qaranka o dhan buu khiyaameeyey, khiyaamo cudmaa la yidhahdaa.
Kow.
Laba waxaa weeyaan dastuurka uu gafay ama awooddiisuu ku takrifalay. Labadaas keliya loo qabsan karaa. Labadaas waxaa ku qabsan kara waa baarlamaanka. Marka wax kale oo uu sameynayo ma jirto. Mas'uuliyad markii la yidhaahdana waa xeer madaxweyne, ama xeerka wuxuu soo mari karaa mid golaha wasiirada ka fuliy uu noqon karaa oo baarlamaanka la geeyey ka soo fulay, waxaa loo dirayaa saxiixa madaxweynaha. Madaxweynaha marka uu saxiixayo uu sharciyeynaya, sharci bay noqotay, laanta fulinta ku qasbanaaday inuu fuliyo. Marka fahmad daradan oo marata oo xoogaa wacyigii hoos u dhacay baa sharcigii baa dakareetay wareegta ku oranayaan, warqadaa waxay ku oranayaan, yacni fahmaa loo baahan yahay. Taasina waxaa keenaysa waxaa weeye muddo laguma dhaqmin hab dowladeedka. Marka dadka waxa wereeriyay waa midda mid aan rabna aan soo celinana waxay tahay hab dowladeedkii lagu kala dambeeyey, mas'uuliyaddan lagu kala qaadanayay in la fahmo. Marka hadallada baxay iyo fadhi ku-dirirkaas iyo mashaakilkaasi waxa weeyaan waa sheeko xariir oo iska soconaya.
Waa gartay. Hadda dastuurku wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan in ay maamul goboleed oo rabitaanka shacabka ka timid, dowladduna doorkeeda ay tahay inay ku ilaaliso sharcigii si loo waafajiyo dastuurka ay samaystaan kan guud ee dalka.
Nacam. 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 Mhm.
Markaan ka hadalno gobolada Jubbooyinka, waxay ka mid yihiin meelaha ugu xasaasiyad badan.
Mhm.
Meelo badanaa waxaan ka aragnaa mudaharaad iyo banaanbaxyo iyagoo ka sameynaya. Xataa madaxweynaha markii uu Maraykanka joogay waa ku banaanbaxeen, London oo kale.
Mhm. Mhm.
Iyada laftirkeeda yaa laga rabaa inay dadkii ilan deegaanka waxooda iyagaa samaysan lahaay, maxaa soo dhexgeliyay dowladdii?
Dowladdu maxaa soo dhexgeliyay? Dastuurka wuxuu odhanayaa raqam waaxid, gobolkii aan dowlad goboleed noqonin waxaa arrimaheeda maamulaya dowladda federaalka. Dowladda federaalka ma aha inay dhisayso, fududeyn bay samaynaysaa.
Haye.
Marka haddii oo gobolka uu dheereeyo, dowladdii oo dhexe laga tago, mushkila waayo.
Waa in la soo celiya, la xakameeyo.
Waxaa marka waxaa weeyaan iyadoo aan weli xukuumaddii baarlamaanka keenin shuruucdii iyo nidaamkii lagu dhisayay maamulka, baa gobolkiyaa booday ama degmadaa booday, kaasaa laga dhahayaa.
Oo wixii oo la gaarinay samaysanayaan.
Wixii marka waxaa imaanaya nidaam daro iyo isku daysi iyo magaciisi, yani nidaam daraa imaanayso.
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay xukuumadda inay keento marka horeyso sharcigii maamulada lagu dhisayo. Maamulka markuu ayaga dadka ikhtiyaarkooda isku dhisaan, maaha inay dowladda dhisayso, waa fududeynaysa. Maamulka deegaanada markay dhismaan, gobolaa dhismaya. Gobolkii oo mas'uuliyiintiisa leh oo shacbiga uu doortay oona la sharci xukuumaddii dhexen ay sharciyeysay baa gobolka kale la xaajoonaysa. Ma isku darmi karnaa? Ma israaci karnaa? Maxaa xuduud noo ah? Maxaa dan noo ah? Saan u kala qaybsanayna? Labadaas mas'uul gobolladooda deegaanka degan, dadka degan ayaa ka wada xaajoonaya. Dastuurkooday dejisanayaan, baarlamaankooday sheegayaan wuxuu noqdo, siday isu maamulayaan. Waxaas iyo waxa iyagoo ilaalinaya dowladda federaalka waxay ilaalinaysaa war go'aanada aad gaaraysaan dastuurkii federaalka oo inaad waafaqsanaadaan, ha ka bixina.
In la waafajiyo.
Fududeyn baad u baahantay, security inaad u baahantay, amniga inay siiso, lacag bay u baahan inay lacagtii siiso. Dadkiiba meesha waxaanay fududeyntaasay samaynaysaa oo keliya.
Hadda maxay kuula muuqdaan Jubbooyinka howlaa ka socota, 23-ka shaqa ka socota?
Ah, Taas ani hadda kama hadlaayo, laakiin waxaa weeyaan ma anigu markii ay timaado baarlamaanka waxaan aaminsanahay baarlamaankaasi inuu danta Soomaaliyeed meesha ay ku jirto uu raacayo oo shacbiga Soomaaliya uu ka tarjumi doono, laakiin waxaad qof ahaan anigaan ka dhiibanaya ma jirto.
Waa gartay. Ma is leedahay mar haddii Soomaalida ay hadda mashquulla ku yihiin deegaanada iyo nin walba in maamul goboleedka uu u fahmay in deegaan walba muhiim tahay inay wax samaystaan, iyadoo mararka qaar aan laga fikirin ma yihiin laba gobol iyo gobol, laakiin rabitaankooda ay muujinayaan. Adigu waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, qof wax garadana waa tahay, muddana ku soo dhex jiray xaaladda Soomaaliya. Aqoon-yahano iyo dad waaye arag ah ayay u baahan tahay, ma is leedahay?
Eeg, haddii alla idmo, mar alla arrimaha baarlamaankan loo igmaday waxaa ka mid ah inuu dib u eegis ku sameeyo dastuurka. Dastuurka waxaa weeye si kumeel gaara loo soo ansixiyey. Ansixinta kumeel gaar ah dastuurka maaha. Laakiin baarlamaanka waxaa loo igmaday in uu dib u eegis sameeyo. Dib u eegis marka uu sameynayo maaha baarlamaanka inuu iska riyoonayo wuxuu rabo qoraya ma aha. Shacbigu la tashanaa. La tashigii marka marakan degdegsiinana ma hayso. Dadka inay ka kala dhargaan, aqoon-yahan ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, ahludiin ha ahaado, rag iyo haween, yani dhalinyaro, wax alla wixii marta oo segment kasta ama qayb kasta oo bulshada ka mid ah ra'yigeeday ka jeesanay. Ra'yigeeda ka waa laga doodaa, waa la iswacyigelinaa. Marka meeshii loo bato iyo sidii shacbiga uu rabo ayaa loo sameynaa. Marka waxaa waaye deg deg baa dadka ku jira. Arrintan waxaa waaye wax deg deg lagu sameyn, deg deg u dumaa. Waa ka soo noognay waxaas. Waxaa loo baahan yahay si tartiib ah inta loo fadhiisto in martaa si martaa oo degan lasu yani looga doodo.
Loo wajaho.
Markaa go'aanka meesha laga gaaro shacbiga uu rabitaankiisa jiro la sharciyeeyo, la xeeriyo. Laakiin degdegan oo ama mar magaciisii mabaadi'dii oo dhan oo federaalka laga boodayo ama reernimo dad ay qaadayso, mashaakil waxyaaba badan baa jiro oo in laga gudbo u baahan ama laga taxadiro ama laga ilaasho shacbiga markii ay yani tusaalooyin loo sameeyo. Laakiin asaga uu noqdo rabitaankiisa in la ixtiraamo. Shacbiga rabitaankiisii wax ku dhismay ayaa jiritaan yeelan kara oo jiritaan dheer. Wax degdeg laisugu jacburiyey, jacburkaasuu ku dhammaana. Waana ka soo noognay ummadaan. Markaan waxay u baahan tahay deganaan, xeer, nidaam lagu kala dambeeyo.
Wax walba waxaa guddoomiye muhiim u ah horta amniga.
Mhm.
Meeshii ammaan ka jira nabadgelyana wax walba ay la samayn karaa.
Mhm.
Meelo badanaa shabaabka laga saaray, ciidamada dowladda deegaano badan ay ku tallaabsadeen inay tagaan.
Mhm.
Waxaa laga yaabaa dhaqaale inuusan jirin oo militariga meelihii ay tageen saadkii iyo habkii dowladnimo wax lagu gaarsiin lahaa aysan jirin.
Mhm. Mhm.
Baarlamaanka adiga guddoomiyaha u tahay laftirkooda waxay ka cabanayaan in mushaaraad uusan jirin.
Mhm.
See loo maxaa u qoondayseen si shaqadii ay u socoto?
Mhm. Eeg, nabadgelyo waa runta, waa miftaaxa magaciisa furaha arrimaha oo dhan. Waxaa weeye ammaanka iyo nabadgelyada iyo nabadda inay meesha ku askunto.
Laakiin waxaad soo qaadaa un haddaa maanta oo dhan aad ammaan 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 aad ku raado oo wax kale aadan raacinin, ama caskar baa meesha ku gaardinaysa? No. Waxaa la rabaa meesha goobtii markaa ammaankeeda sugnaada isla markiiba dib u dhis ku bilaabmo, isla markiiba inay ku bilaabato arrimaha adeegyada bulshada ee degdega ee nolol maalmeedka muwaadinka haddiiba markii wax ka bedelayso.
Uu u baahan yahay.
Masalan waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah waxbarashada, cuntada, caafimaadka, ilaa kuwa korontada, waxaas oo dhan baa ayaa ka mid ah, dugsiyada, jidadka. Yani isla markiiba inay howsh ka bilaabato, taa waxay abuureysaa raqam waaxid magaciisi dhaqdhaqaaqii inuu bilaawdo, dhaqdhaqaaqii oo nolosha inay furfuranto. Waxaa shaqa ku abuurmaysa. Haddii Alla kuu roon yahay, dadka waxay dareemayaan in markaa dowlo uu yahay oo ka qayb gali kara meesha uu fadhiisanayo oo go'aankiisa uu gaarayo. Marka waxaa weeyaan ammaankii markii la sugo, isla markiiba waa in khibradaha taariikhda dhan fiiri, dadkii dagaal soo galay ama dagaal sokeeye. Tan ugu dambeysay 1945-kii haddaad fiiriso Yurub, markii yani furita waxaa isu garab socday ammaankii meesha la sugaayo, goobtii ammaankeeda la sugaba, Marshall Plan wax la yidhahdaa ku socday oo markiiba xoolihii yani dadkii si noloshooda u soo noqon leedaa lagu. Marka meel kastaba waxay u baahan tahay ammaanka waa sugnay, immediately isla markiiba waxaad gelisaa horumarin. Mushaar baa la waayey, kaasaa la waayey, nacam waa jirtaa. Waxaa waaye xukuumaddii ilaa hadda canshuurta, waxaa waaye canshuur inaad qaado waay, canshuur inaad qaado, ammaankii inuu sugnaado waay. Ammaankii haddii kii oo canshuurta soo qaadi lahaa waaba laga banduuq weyn yahay, se wax ka raadinaa. Marka waxaa waaye tartiib horta ammaanka aan sugno, kabacdi waxaa waaye dakhli hala yeesho. Wax banaanka le ka yimid lama sugi karo. Dowladda maxaa waaye beesada ma magaciisi ee dhulka ma ka soo faagayso, waxaa weeye shacbigay ka qaadaysaa, markaasay howlo ku qabanay. Ii sheeg meesha hadda wax laga qaaday ilaa hadda inta kista yar soo gasho. Sida ogaalkay naloo sheegay, waxaa la yidhi waxaa mushaarooyinka oo ciidanka, xildhibaanada, shaqaalaha dowladda, waxaa in horumarin la siiyo xagga mushaarooyinka. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay maxaa lacag soo gasho, dakhli ahoo iskuulkii lagu dhiso, macallimiintii lagu qoro, jeesadii alaabtii la soo gado, ardaygii lagu daryeelo. Intay ka imaanay? Shacbay ka imaanaysa, maa inay cirka ka soo dhacayso.
Waa in qorshaheedii la sameeyo.
Qorshaheedaa la sameynaa, ammaankeeda la sugaa, dadkii shacbiga ayay jirtaa laftooda. Maaha xukuumad 10 qofood oo wasiir ah, maaha inaad wax ka sugto. Waxa weeyaan qorshaha laguu sameynaa adiga shacbi ahaan haddaad dowladnimoba rabto, adiga samayso, adiga kormeer ku samey, adiga kontaroolo. Saa weeyaan. Marka xukuumaddu waa in waxay iyo baarlamaanka waxaa laga rabaa qorshihii inay dejiyaan, laakiin shacbiga inuu aaminsanaado in arrimahaasi asaga ay khusayso. Degmada ka soo qaad, degmada haddii iskoolkeeda, isbitaalkeeda, jidkeeda iyo waxeeda, barnaamijkeeda ay wax ka qayb gasho, ifrid masalan 20% hadday keento, ay tiraa xukuumay 80% ii raadi, ama meel yani deeq bixiyaasha ha ka keento ama waxeeda ha ka keento, laakiin marka hore wax samee. Xilka ha ka sugin meelaan fadhiisanaa. Xukuumad waa inay samaysaa, haddii kale dad fiican ma tihiin. Baarlamaanka waa inuu sameeya, haddii kale xildhibaan fiican ma tihiin, gacanta ku laabta maya. Muwaatinka laftirkiisa laga rabaa inuu dhaqaaqo. Waajibka canshuur bixinta waa waajib muwaatinnimada sugaysa, gobonnimada keenta.
Laakiin waa in qorshihii loo keena iyagana.
Qorshihii baa hadda lagu jiraa. Marka waxoo dhan waxa weeyaan imisaa jirtaa baarlamaanka wuxuu jiraa 5 bilood, 6 bilood ka soo qaad, hadduu bilaabay. Marka ilaa xoogaa yar horta isu kaadin, in yar isu kaadin inta qorshe.
Waa garta guddoomiye, adiga waxaad ka mid tahay khubradii wax ka qortay dastuurkan federaalka ah.
Nacam.
Waxaan ognahay inuu ku qoran yahay afka maayga iyo maxaa tiriga. Guddoomiyihii baarlamaanka, madaxii ugu sarreeyay hay'adda sharci dejintana waa tahay. Qodobkaas intuu ku baaba'ay?
Sidii buu ugu yaalaa. Anigu waxaa uu ka soo askumay wax anaka aan qornay maaha. Axdigii ku meel gaarka ah ayuu ku soo tarmay, ilaa haddana waa socdaa. Kan haddana waa ku yaalaa.
Laakiin weli meel ka dhaqan gala ma lahayn.
Af Soomaaliga waa magaciisii labadaba waa uu yahay, laakiin haddii aad leedahay dhaqangelinta maxaa ula jeedaa? Ma la qorin maad leedahay mise?
Ma qoraalna laguma arag, isagoo lagu hadlayna ma arag, kii unbaa sidiisi u socda.
Qofkii ku hadla lama aamusiyo.
Haye.
Qofkii hadda baarlamaanka qaar, xildhibaanada qaarkood baa ku hadla, ma laga aamusiyo, waana magaciisii lamana tarjumo, sidiis uu yahay, sidiisuu af Soomaali u yahay.
Okay.
Qoraalka hadduu ku soo gudbiyana waa socona, waxaa waaye waa arrin dastuuri ah. Laakiin arrintaas inay fusho sidii kale loo sameyn lahaa waa arrin oo lagama maarmaan ah. Bal haddeer un baan bilownay.
Waxaa jiri doonta arrimo dhaqaalaa imaanayso marka aad fulinayso, yani waxaa in shaqaalihii loo qoro, raadiyaa ka hadli lahaa, jaraa'idkii daabici lahaa, qoladii, yani wixii waxaa weeye waxay gelaysaa hadda. Laakiin ilaa hadda waxaa weeyaan qofkii ku hadla ama soo qora waa af rasmi ah weeyaan, ma la diidaya. Xildhibaanada qaar waa ku hadlaan baarlamaanka, ma oga inaad u fiirsateen.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa tala ah ugu soo jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ee jaanis u heleen ay ku daawadaan?
Dadka Soomaaliyeed waxaa dardaar iga ah waxa weeyaan dowlaa loo baahan yahay. Gobonimadana waxaa iska leh Alla ka sokow shacbigaa iska leh, sida dastuurku qoran yahay. Yaan la sugin xukuumad iyo baarlamaan inay maarata wax soo duuduuban meesha idin keenaan. Adiga inaad isqaban qaabisaa lagaa rabaa. Midnimada inaad fiiriso, soomaalinimada aad fiiriso, dowladnimada inaad soo celiso. Dowlo adiga ah. Dadka waxaa weeyaan eeg, dadku waxay kala yihiin gob iyo yani aji iyo adeege. Aji iyo oojina waa la dhahaa, aji iyo adeegana waa la dhahaa. Marka waxaa weeye dadka madaxda ah, ra'iisul baarlamaanka aniga oo ku hor fadhiyo, xildhibaanada, madaxweyne, prime minister, wasiir, biotoni, agaasime, xoghaye joogto, waxaanoo dhan dadkaasoo dhan asalkii waxay ahayd mushaarka uu qaadanaya inuu shacbiga bixiyo, cashuurta laga bixiyo. Saas daraaddeed waa adeege. Ajiga waxaa ah shacbiga isaga ah magaciisa. Marka yaan loo arkin adeegaha maarata adeeji wixii aad ku adeejin lahaydna sii, canshuurta ka bixi oo kula xisaabtan, arrimaha aad rabto u sheeg inuu fuliyo. Laakiin haddaad fadhiisato muwaatin aan ahay, waa inaad ii adeegtaa, waa inaad ii keentaa, gacmaha aad laabato, waxay qab ma wax dhex soconaya male.
Oo aad ka sugid.
Waa annakoo dhan aan wada duubanno waa kana aad tiraahdo fuli, adigana aad bixiso, lana xisaabtanto. Baarlamaanka inuu la xisaabtamo xukuumadda, shacbiga inuu la xisaabtamo baarlamaanka, laakiin waajibka horta gudo, muwaatin rasmi ah noqo, dowladdaada dhiso, qofka adiga aad dooranayso adiga ku xisaabtan, ka aad rabto saar, kan kale aadan rabin ka diid. Marka waxaan ku dardaarteeda waxay tahay midnimada soomaalinimada hala.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari oo aanu ku wareysanay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Asalaamu calaykum.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaana siisay. Aad baa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.